Waxaan ka bilaabay iskuulka 1944, iskuulkii Sheekh ee boardingka ahaa ee Ingiriisku uu ka sameeyey markii dagaalka la soo jeesanayay 1944. 8 sano halkaa ayay ahayd. Markii dambena high school ma jirin, markaa scholarship baan helay. Waxaana loo diray Suudaan oo markaa tacliinteedu inaga sarreysay. Markii dambena England baan tegey. Anugu waxaan takhasus ku soo qaatay dhaqaalaha ama baahida se looga baxo. Markii dambena waddankii oo dihin oo dhalinyar ayaa ku soo noqday. Nasiib wanaag waxaa ii ah inaan fursad helay inaan qayb ka qaato. Waxaa bilaabay shaqada 1962-kii. Markiiba waxaan ka qayb galay.